Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walbo joogtiin. Walaashay Cabdiaxmed, channelka daanisino ayaa al channel. Please channel cusubta subscribe saara haddaa hor noola joogteen. Aad umahadsantiin guys. Maanta waxaa rabaa inaa video aad iyo aad dadka isku dhex maraayaan, weliba dadka dhan ma ahan reer Maleeshiyo, xataa reer Maleeshiyo ma ahan, groupkeena inaan idin la share gareeyo oo weliba dadka Maleeshiya joogana loo sheego, dadka banaanka joogana ay ogaadaan. Hadhowtadii lacala maalin maalmaha kamid hadday maqlaan qofkiiyaa wax gaareen, aysan u dhihin "Allah, maxaana loola soo socodsiin waaye?" Qof kasta kole wuu yaqaanaya umaleynayaa maamadaas. Maba loo jeeday xeetaha. Okay, soo celi. Maamadaas iyo wiilkeedii wax waaye ayaantii nala joogi jirtay iyo wiilkeedii waaye. Codadaa idin dhegeysiin doonaa. Waa taasaa maamada. Maamada waa taasaa. Maamadan iyo wiilkeeda asbuucii haddaan maalin kamid ah aan ayaga groupka looga hadlin Soomaalida Maleeshiya ku jirto, maalintaas ma dhammaystirno. In maalin laga hadlo asbuucii, in maalin laga hadlo oo la yidhaha ciddiyaa banaanka loo soo bixiyey, ciddiyaa inta jiiftaa, ciddiyaa maamadii suuxday, ciddiyaa banaanka taagan, ciddiyaa sokorta ku kacday, ciddiya. Aniga ma aqaano wax meeshay ka qaldan yihiin, meeshay iska qabala yihiin. Cidda dadka dhan oo Maleeshiya joogo waxay ku hayaan wiilkaa qaldan oo wiilkaa wixii loo dhiibay oo maamada loogu dhiibo isticmaalooyo. Aniga ma ogi, mana dhihin, laakiin waa sida groupka dad badan ka dhex dhahooyaan. Asagana markuu soo hadlo wuxuu leeyahay "Ha inabinina, Ilaahay haddaad taqaaniin ururo." Marka maamooyinkii dadka ka mid ah oo soo hadleen waa kuwaana dadka sida mas-uuliyadda usoo hadlay aan codadkooda iniin daari doonaa oo aniga xataa khiirada igeliyey marka.
أنك أنت لا إله إلا أنت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomaali Maxamed, Soomaalida group ku jirta, Soomaalida Malaysia joogta, inta maqlaysaba hortaa loo duceeyo. Dadkii waxaa arkay in wax walba la iska dhigi tiraayo, in cidna aan arrinta ka hadlaynin. Haddii laga wada hadli lahaa mar hore, yani qoftaan hadda wax loo awel waxay ka xanuunsaneed wiilkeeda ka xanuunsaneed, isagaa horta intaan soo gaarsiiyo oo dayacay oo wax walba wuxuu helo oo isagaa isdabamarinaya suu doonaba ha yeelee. Markii hore waxay ahayd wiilka horta hadda su'aalahan soo gaarsiiyey, laakiin hadda isnaantan ummadda Nabi Maxamed ay ka jiran tahay, Soomaaliya ka jiran tahay, qabiilkeeda ka jiran tahay. Waxaa la rabay in wax loo qabto. Maama maanta meeqa ku tahay? Ma usbuucii ku dhowdahay inta ay meeshan saarantay. Aniga Axmed Jiilaan oo u sheegay, waxaan Axmed Jiilaan wiilkan mas-uulka ka qaad.
Axmed Jaylaan waxaa la dhahaa guddoomiyaha. Maamadan ma aqaani, dadka group ka soo hadlay kamid tahay, laakiin waxay u hadashay si mas-uuliyad ku jirto bay u hadashay oo walaahi ah. Waxay dhahday aniga ma ogi wiilkeeda maku dambaabi kari. Xaafadeen ayaan hore wuu soo degay, dadka way dhahayeen diraac baa wuxuu gashtaa iyo garbasaar, ma ku arkin, dadka ku arki kamid ma ihi, laakiin xaafadda dhan waxay isla dhex maraayeen inay gashto dirac iyo kii dhashareer oo xirto, magaaladan uu sas ku aado. Dadku la deganaa qaar kamid ah gurigu deganaa waxay dhahayeen wuxuu ku joogaa guriga diracuu ku joogayaa, that's why aan iskaga rarnay. Marka hadda maamadan ruuxeeda markay ay meesha ka hadlayso waxay dhahaysaa cid soo rarta male, laakiin wuxuu rabaa mar walba isagaa guriga kasoo saaraayo, guryihii kaloo la dejiyo waaye isagaa kasoo saarayo, oo wuxuu rabaa inuu dhaho maamadii hooyadeedeedu way jiran tahay, hala soo caawiyo. Marka Soomaaliya hadduu wiilkii saas yahay, gabadhan waxay warkeeda ku darowsaa wiilkan mas-uuliyadda ha laga qaado, uma qalmo mas-uuliyadda hooyadiis in la saaro, mana u qalmo in la yidhaha wiilkeeda waxaan sameeyey ee ha lagu fiirsado in la dhaho uma u qalmo. Ee waxay u qalantaa inaa wiilkan mas-uuliyadda laga qaado, oo maadaama meesha guddoomiye ay leedahay oo jaaliyad joogto oo safaarad joogto oo saddex waxoo kale waaweyn ay joogaan. Guddoomiyaha qaxootiga waayaa, jaaliyad gooni way jirtaa, safaaradna way jirtaa. Intaasoo wax ay iskugu tageen meeshii ayna wada joogaan, mas-uuliyadda laga qaado. Qof Soomaaliya oo mas-uulana ha loo dhiibo, ama kuwa safaaradda ha ahaato ama guddoomiye ha ahaato ama bahalka la yidhahda isheeg jaaliyadda dadkooda ha ahaato. Koley waa arkay guddoomiyaha dhowr jeer ka hadlaaya. Guddoomiye wuxuu dhahayay aniga maraan dhageystay guddoomiyaha, wiilkan wiil mas-uuliyad qaadi kara ma ahan, lacagtii lasii wiil sameynayo ma ahan. Dadka waxay dhahayaan maamadan qabiil kama jirano, qofna kama jirano, wiilkeedu kama jirana, laakiin waxay ka jiran tahay waa anaka ummadda Soomaaliyeed ah ee aan caawino. Xataa maamadan, maasha Allah, khayr Allah siiya, waxay dhahaysaa gabdhaha Soomaaliyeed oo soo baxa, kaalay maamadii soo haayo, ilaa maamadii musqusha ma aadi karto. Musqusha markay aad maagtana waxaa la yidhi way dhaceysaa, way suuxeysaa. Ani ma soo arkin, Inaan soo arko waa rabaa, yes, waa rabaa inaan soo arko, laakiin ma soo arkin. Meelaha ay ku socdo waa arkay, laakiin si daaragtii ma u arkin, mana u salaamin. Habeenkii hadda la dhahayo gurigaa laga soo buriyo, isbitaalkan galayso, waxaan ku arkay maqaayad xagga ayay ku fadhiyaan ku arkay aniga. Marka ma aqaano, waa sii wadaaya maamada codkeeda bal.
Wiilka mas-uuliyadda ka qaadaya in ummadda dhex galaan, ummadda Malaysia joogta waa ujeedaan xaalkooda, waa in aan waxba haysanin isdhigi jirto. Waxaan ummadahaas banaanka jooga oo ummadda caawiso, wiilashan TikTokleyda ama YouTubeleyda oo soo Malaysia joogta oo aaladaha haysto, aaladooda ka gal. Waxaa ku tiraa xitaa gabar iyo daa'iman TikTok soo gasho, waxaa aaladeeda ka gal.
Midda kale waxa waaye, Soomaalida Maleeshiya horta ma bixi karaan lacagtan maamada? Guri ma u kareyn karaan? Qarashkeeda ma bixi karaan? Yes, way sameyn karaan. Quraanyo aragti bulac way jidaa, waa badannahay. Waxaan wax ka badan baan bixinay anaka Soomaali haddaan nahay oo Soomaalida Maleeshiyo dad isku naxariisto oo isku naxa baana is ahayn berigii hore. Laakiin hadda waxaan u malaysaa inuu kuleelka kusoo batay, maadaama asbuucii 5 bil ay joogaan. Aan umalaynaa reerkan shantaas bil asbuucii maalin ka mid ah dhowrkii bilood oo ugu horreeyay maanan arkin. Groupka asagoo meelaha ka joog jooga waan arkay, laakiin asagoo jooga caadi ma arkin. Laakiin waa qasab shantii bilood oo ugu horeysa, saddexdii bilood oo ka dambeysay, in maalin ka mid ah groupka oo warkooda yaalo oo soo u yaalaya. Waa in ama qaaraan loo raadinayo, la dhahay saan saana jirto, ama la dhahayo wiilkii inta wax ka saleeyey, ama la dhahayo gurigaa laga soo bixiyey, ama video inta laga soo duubo iyadoo banaanka joogto bartaas lasoo dhigaa. Marka Ilaahay baa og siday wax u jiraan, laakiin hadda way xanuunsan tahay. Soomaaliya o dhan ay ka xanuunsan tahay, qabiilkama xanuunsana, waa qof islaam ah. Marka koleytadii dad badan oo xaafadeena jooga waxaan u malaynaa inaysan ogeyn. Waan ogahay xaafadeena inay tahay meelaha ugu badan oo markii lacag laga aruurinayo lacagta badan dhiibaan, laakiin ruuxooda maraan is aragnay qaar ka mid ah waxay igu dhaheen kaas qofkii wax ku beela. Mar aan ka wada hadalna qaar ka mid ah waxay igu dhaheen ayakay u taalaa qofkaas, qofki wixiisa ku beelaya, manin dirac iyo gogorad ku joogaya, manin habeenkii dharkaas ku baxaya, ayakay u taalaa. Hadda haddaan videogan dhameeyo, codadkan maamooyinkan soo duubeen, inkastoy maamooyinku xagga joogaan, haddana si aan usii ogeysiiyo groupka aan xaafadeena leenahay waa kusoo share gareyn doonaa. Kadibna waan weydiin doonaa, waa dhihi doonaa wiilkan iyo hooyadiis maxaa kala socotaan. Marka waa inaan fiirino waaye, insha Allah waana fiirinaynaa. Maamadana usoo u duceyneynaa in Ilaahayga subxaana watacaalka oo waxaa ka kor qaado. Haddii wiilkeedu uu yahay mid caasi ku ah oo waxeeda ka leexsanayo oo raba inay jiradan kusii jirta sida ay dadka sheegayaan ay tahay, Ilaahay ha ka dulqaado, Ilaahayna ha u caafiyo, wiil fiican ha uga dhigo. Haddii aysa saas ahayn oo dadkan ay been ka sheegayaan, beri baan ka ahay, ayakaa ka sheegayay, magaalada dhan saasa u taalo. Marka haddii ay waxaas yihiin, asaga ruuxiisa maruu cabanayay, uu kelmadihiisa soo gudubsaday oo uu war dhahayay, waa ku raacay. Markaas wuxuu yidhi aniga qof wax igu caddayn kara ma jiro, qof wax igu tilmaami kara ma jiro, qofkii maanta isaan lacag ii dhiiba ma jiro. Dadkiina waxay leeyihin lacagtii aan aruurin asagaa u dhiibna, isagana wuxuu leeyahay qofkii lacag ii dhiiba haddaa ii imaado. Arrintu meelay iska qaban la-adahay. Arrintan waa inay dad oo dadkan ka waaweyn soo galaan. Guddoomiyaha koleytidii hore u galay, gacan uu ka taagta mar ugu dambeysay. Hadda maanta wuxuu dhaha yidhi waraaqadahooda dhan ala ii keeno, waraaqadna wax laga ogyaa male. Marka insha Allah horta usoo duceeya. Videogan haddaa aragtiina sii dheereeya, subscribe saara, share gareeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin guys.